Guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta shaqooyinka degmooyinka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Axmed Diiri Yabo, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Boondheere. Intii uu socday kormeerka guddiga ayaa waxay mas-uuliyiintu booqdeen xafiisyada kala duwan ee waaxyaha degmada Boondheere, iyagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta shaqada ku jira, islamarkaana la wadaagay talooyin wax ku ool ah. Booqashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab, isaga oo ka warbixiyey wixii ay kusoo arkeen degmada Boondheere. Sidoo kale wuxuu fariin u diray guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee gudan waayey waajibaadkooda shaqo ee loo xilsaaray, isaga oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono guddoomiyihii gudan waaya waajibaadka loo egmaday.
Guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta howlaha shaqo ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku yimid degmada Boondheere oo aan maanta joogno. Waxaana guddiga hogaaminaya guddoomiyaha guddiga, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ujeedka ee guddigan uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxay tahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, si isla xisaabtan dhab ah uu u yimaado. Guddiga waxay hore u soo kormeereen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii shaqooyin fara badan ee laga soo qabtay. Maantana waxa ay yimaadeen degmada Boondheere oo ay la kulmeen konsalka guud ee degmada Boondheere. Waxaa warbixin laga dhagaystay dhammaan guddoomiyaha degmada Boondheere, ku-xigeenadiisa, kuwa waaxyaha iyo qeybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala, sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, waaxyaha kala gedisan ee dakhliga ka aruuriya ee degmadan Boondheere. Guddiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Boondheere, halkaasoo runtii uu guddiga warbixin ka soo aruuriyey, islamarkaana warbixin kale uu ka dhagaystay degmada. Waxaana runtii guddoomiyaha guddiga uu kula dardaarmay konsalka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Boondheere lasii dardargeliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan, islamarkaana bilicda iyo guud ahaan nadaafadda degmada ee wax badan laga qabto, isla xisaabtan dhab ahna runtii lagula xisaabtami doono ee maamulka degmada Boondheere. Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir, si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona. Aadaan u mahadsantihin.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Boondheere oo isna ka hadlay booqashada ay guddigu ugu tageen ayaa sheegay in ay soo dhaweeyeen guddiga dabagalka, kormeerka iyo isla xisaabtanka ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inay qaateen talooyinkii ay guddigu la wadaageen.
Guddiga kormeerka ah oo maantana soo booqday oo maamulka degmada Boondheere soo dhaweeyeen, runtii waxa waaye waxay ka mid ahayd amarada oo faray guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, iyadoo loogu kurgalayo shaqooyinka socda iyo isla xisaabtan oo lagu muteysan doono abaalmarin ama ciqaab ah. Maanta guddigaas ayaa noo imaaday, waana ku faraxsanahnay. Runtii wax badana adiga ka munaashaqoonay howlaha iyo shaqooyinka ka socda degmada. Wixii tale iyo tusaale ee noogu soo kordhiyeyna waa qaadanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah talooyinka nala siiyeen inay wax badan iska bedeli doonaan degmada. Aadaan u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.